Bismillah. Waxaan messagekan jeclaan lahaa inaan u dhaafo waalid kasta oo Soomaaliyeed ee maanta adduunka dacaladiisa jooga. Fadlan hadduu ku soo gaaro, la share garee ama la wadaag qofka kale waalidka ah. Waxaa aad la isku dhaafinayaa ama aad loola dhex wareegayaa cunug yar oo Soomaaliya oo dabaq iska soo tuuray, oo inta badan qaar dadku ay leeyihiin waxaa ka dambeeyey pressure ama dhibaato macallinkiisa uu geystay. Inay run tahay, inay been tahay, Ilaahay baa og subxaana wa tacaala, laakiin waa waxyaabaha la isla dhex wareegayo waay. Waxaan rabaa inaan inii sheego experiencega aan aniga u leeyahay arrinta noocaas oo kale ah. Waxaanan jeclaan lahaa inaan tala siiyo waalidka ilmahooda qurbaha ka keensaday ee raba inay keensadaan ama Kenya ama waddan kale, inay ilmahooda diin ama dhaqan wanaagsan ama Ilaahay subxaana wa tacaala wax fiican siiyo. Number one, waxaan rabaa horta inaan u hambalyeeyo haddaad ilmahaaga Alla dartiis u soo dirsatay ood rabto inay Qur-aan kuu bartaan, Alla waa kuu xifdinaya subxaana wa tacaala. Laakiin mas-uuliyad baa kaa saaran, lagaa rabo inaad iska saarto oo asan waalid ahaan aad taxadarkeeda iyo maaragtay dhiifanaanteeda lagaa rabo. Waagii waagu ahaa ama waagii waa ahaa maanta laguma noola. Waxaan rabaa qisadan inaan idinkaga sheekeeyo aniga soo martay oo iga soo martay macallimiinta ama iskuullada iga soo martay oo aan experience u leeyahay ilmaha qurbaha laga keeno. Waxaan geeyey iskuul awlaad. Awlaaddan iskuulka geeyey, weliba waxaan geeyey iskuul caan ka ah Islii ama maaragtay Soomaalida meeshay degto, laguna yaqaano iskuullada iskuulka ugu fiican. Laakiin ninkii ama qofkii iskuulkaas mas-uulka ka ahaa ereyada uu isticmaalay oo ilmaha aan u geeyey u isticmaalay, iska daa inay ilmahayga quluubtooda taabatay, aniga laftigayga i taabtay. See macalin ama qof maaragtay iskuul iska leh haddana magac diimeed leh uu u isticmaali karaa inuu ilmahaas wax u dhimo oo hadda aan ka xishoonayo afkayga inaan ka dhaho? Waxaan rabaa marka inaan ku xasuusiyo, the same way ha ku aaminin ilmahaaga because macallinkaasaa yidhi. Micnaheeda maaha macallimiinta oo dhan inay qaldan yihiin, micnaheeda maaha diinta barashadeeda inay xun tahay. Waxaan rabaa marka waalidka weliba qurbaha ka yimid iyo kuwa Islii jooga iyo kuwa maaragtay Nairobi jooga, ilmahaaga mas-uuliyad baa kaa saaran, dareenkooda mas-uuliyad baa kaa saaran. Waxaa mas-uuliyada kaa saaran tahay maanta macallimiintii cid walba oo distraction ku jirta ama mahsanaan ku jirta in aysan u dhibaateynin ilmahaaga dhibaatada ay qabaan. Haddii cunugaagu dhibaataysan yahay oo uu maaragtay waxbarasho rabinna, inaadan macallimiinta ku dhibaataysan. Dugsiga tag, ogow dugsiga waxaa ka jira dugsiyaal aad u fiican oo aad iyo aad u wanaagsanaa jira, kuwa laga fiican yahayna waa jira. Ilmahaaga meeshaad geysanayso mas-uuliyada iska saar. Waalidka ay dhibaatadaas soo gaarteen, Ilahay waxaan uga baryayaa subxana wa tacaala samir iyo iimaan Allah ka siiyo subxana wa tacaala cunuga,